Maxaa ka samayn kartaa? Wax ka bedeli karta miyaa jira? May, waxba kama bedeli kartid. Maadaama aad waxba ka bedeli karinin, ani waxaan kugula talin lahaa, saaxiib, inaa waxa markaa noo yaalla annaga aan focus gareyno, taasoo ah waddankeena doorashooyinka iyo waxyaalaha soo socda in xoogga la saaro, ayaga laga hadlo, ee dadka Soomaaliyeedna aysan isku mashquulinin ama mataqaanaa waqtigooda aysan gelinin waxaysan waxba ka qaban karinin. Sidaa ogsoon tihiin, shir ayaa jiray dowladda Soomaaliya la sugayay inay qabato 15-ka bisha. Madaxweynaha Soomaaliya shirkii ayuu qabtay. Shirkii markuu qabtayna waxaa kasoo qayb galay niman dee siyaasiyiin waaye ayagaba Soomaaliyeed, laakiin raggii siyaasadda ay isku hayeen madaxweynaha kama ay soo qaybgelin. Sidaa la adligeed waxaa moodaa dadka Soomaaliyeed oo dhan inay sugayaan inay arrimahooda iyo barnaamijyadooda ay soo kala dhex galaan James Swan iyo sidoo kale nimanka C6 la yidhaahdo. Taasina waa tii dowladda Soomaaliya ay warqadda u qortay, ay dheheen arrimaha waddankanaga iyo xaaladaha siyaasaddanada ma soo dhexgeli kartaan. Doo walaaca dadka ay muujinayaan marka waxaa waaye dowladda Soomaaliya nimankaas waa ceyrisay, mana soo geli kartaan bay dheheen. Okay, oo waddankanaga siyaasaddeena ma soo geli kartaan. Madaxweynihiina shirkii uguma yeerinin dadkii loogu talagalay inay imaadaan. So marka doorashadiina waxaa ka hartay wax ka yar hal sano. Waxaa marka dadka Soomaaliyeed la rabaa inay isweydiiyaan, haddii doorashada ay ka hartay wax hal sano ka yar, beesha caalamkana madaxweynaha ku dhahay nama soo farageshan kartaan, madaxweynihii iyo dadkii Soomaaliyeedna ay heshiin la'yihiin oo siyaasadda ka dhexaysay, what is the marka next step ee la qaadaya? Taas waa midda la rabo in la isweydiiyo. Laakiin dadkeena waxaa moodaa arrin aan loo dirsan oo bariga dhexe ka socota inay focuska saareen oo ku mashquuleen oo arrintii gudaha iloobeen. Waxay imaan doonta xilligii doorashada inay imaato ayadoo dadka Soomaaliyeed ayagu weli sidii isugu dhegdhegan is haysta, waxna aan la bedelinin. Anyway, muhiimadda anigaan ka leeyahay waxaa waaye, saaxiibayaal, doorashada Soomaaliya way soo dhowdahay. Waddankana doorasho qof iyo cod inay ka dhacdaa la rabaa, madaxweynaha soo sheegay. Waddankiina niman baa haysta oo weli laga xoreynin. Marka waxaa u baahanahay sidee nimankaasi waddankeena aan mataqaanaa ooga saari lahayn oo dhibaatadaas mataqaanaa hadda taagan sidee wax looga qaban lahaa. Midaas waa midda u baahan in loo focus gareeyo oo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed kulligoodna inay xoogga saaraan layska rabo. So isku soo wada duub, waxaan sugnaa inta ay gaaladani soo kala dhexgelayso mise annagaa heshiina? Taas waa waxa la isweydiinaya oo muhiimka ah, because doorashadii waa taagan tahay, dadka Soomaaliyeed ma heshiinin, Garowe waxa ka socda waa aragtaa. Anyway, waa inii soo celiyay idinka fikirkiina: ma bariga dhexaa xoogga saarnaa mise waddankeena?